Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadal ku saabsan dagaalka soo socda iyo waxaa looga jeedo dagaalkaa soo socda. Beryihii hore arrimaha la isku dagaali jiray waad iska garanaysaa, ilaa hadda waa same, waa isku mid, laakiin hadda waxay ku kala duwan yihiin wax yar bay ku kala duwan yihiin. Berigii hore waxay ahaan jirtay cadowgayga iyo cadowgaas waa inaan iska celino, waa inaan u tagno, waa inaan meel iskugu yimaado, meel la isku dagaalo. Hadda waxaas ma jiraan, meel iskuguma imanayo la isku dagaalayo. Adoo waddankaaga dhex joogun baa dum lagu soo odhan, wax lagu soo tuuri, because hubab baa lasii sameeyey si midba u midka kale kasii power garaysayo, kasii power weyn yahay oo ku gaadhaya one second ayaa la sameeyey, oo hal mar intaas oo kumaan kun qof amba millions oo qof hal mar kow kaga siin karaya ayaa la hayaa. Marka shaydaaminta way ku adagtay inay maaragtay ay iska dhaafaan oo halkaa hubkaa iska yaalo. Waa ina waxaa loo sameeyey ina qasabtay wax lagu isticmaalo. Maanta haddaad xabad samaysid qori ah iyo bulletka la geliyo, iskama ooli karayo meel, mar unbaa la isticmaalo, u dhici oo qof u dili. Energygu saasuu u shaqeeyaa. Marka ugu horeysa ahayd inaan la sameynba. Mar haddaa la sameeyo, qofka bil-aadanka macquul way ka tahay inuu isticmaalo. Okay, so hadda markaa sheekaan idiin hayaa. Sheekooyinkan dad badan baa jira oo degan wadamadan Europe iyo North America oo waa la xadaa, missing people ayaa laga dhigaa oo loo ekeysiiyaa, laakiin waa la xadaa oo waxaa lagu sameeyaa dadkan experiment. Experiment baa lagu sameeyaa, waa dad wax lagu tijaabiyo. Waxaas wuxuu noqon karayaa sun loogu talagalay in lagu eego se dadka u gelayso. Waxaa xayawaanada laga soo tagay, xayawaanada waxaa markii hore lagu eegi jiray, hadda dadka lagu sameeyaa tijaabooyin. Waxaa lagu sameeyaa oo kale waa lagu shaqaystaa like a slave marka dadka la xado. Midda kale waxaa lagu sameeyaa oo kale waxaa lagu eegaa waxyaalo torture ah, laakiinse aan tortureka la xanuujinahayn, laakiin ah waxyaalo ay la eegi karayo qofka intuu xad uu waxa u qaadi karayo. Waa adduunka waxyaalaha ugu xun ee evilnimada, ee dad shaydaannimada dhan waxay tahayba waa waxaas. Shaydaankuna hawo ma aho, iskama yimaado, qof bil-aadana ayaa waxaan sameynaya. Dadku sidaas u xumaan karayaan. Marka waa dadka un waxa fiicanna sameeyaa, waxa xunna sameeyaa, wax kale ma sameeyo. Waa dadka weeyaan wuxuu waxa xunna ku dhex jiro, waxa fiicanna ku dhex jiro. Waa macquul bay ka tahay dadka inay waxyaalaha qaarkaas sameeyaan. Adigu hadda waxaa lagu tala jiraa, maadaama ay wadooyin fara badan ay haystaan hubabkii ugu dambeeyey adduunka technologyga, oo weliba qaar kala soo socdo kasii daran kuwaas, laakiin kuwa hadda la hayo qaar waxaa jira aan xitaa la taaban oo aan la isticmaalin weli, oo la sugayo hadday wax weyn ay dhacaan dadka lagu isticmaalayo. Horta intaanan tan ay bilaabin sheekadan aan idiin soo wado, waxaa dhacday Ilaahay baan weydiistay. Waxaan ku yidhi, "Ilaahayow, meesha anigu aan deganaan lahaayee suitableka ah ii sheeg, meesha suitableka ah ii sheeg." Inkastoon anigu ruuxeegu wuxuu jecel yahay meelaha, qof walba waa gooni meeshuu jecel yahay. Hadda ninkaygoo kale wuxuu jecel yahay inuu deganaado waddan tropical ah oo geedo wada fara badan oo cagaara leh, sida maaragtay Asia oo kale. Asia, Bali. Bali waa xoog bay cagaar u tahay, qurux badan tahay, badii bay leedahay, geedihii bay leedahay, waa wada cagaar miidhan. Meelahaasoo kale jecel yahay ninkayga ruuxiisu, meelahaasoo kale inuu dego.
Anna ruuxeygu opposite-ka waa, anna ruuxeygu tiisoo kale ma jecle, mid kasoo horjeeduu jecel yahay, oo ah meelaha saxaraaga ah, desert, desertka ayaana xoog aan u jecelay. So hadda Soomaaliya oo kale haddaa la aado, waan jecelahay northka. Northka waa yaraa desert, desert, waana meelaan kusoo koray. So meelahaasoo kale aan xoog u jecelay, laakiin qasab waa inay bad lahaato xitaa meesha aan jecelahay. So Red Sea way leedahay. Xamarna waan ku dhashay, laakiin Xamar hawadeeda iyo northka waa kala yaro duwan yihiin. Xamar naftigeedu actually way qurux badan tahay, oo southka xitaa iyadoo cagaar leh ayay haddana meel meel yaro qalqalalan leedahay. Somalian oceankiina qurux badanna way leedahay. Marka waxa weeyaan halkaa naftigeeda waan ku noolaan karayaa, because xoog uma aha tropical. Meelaha xooga tropicalka anigu ma jecli inaan deganaado. Inaan tagaan jecelahay dalxiis ahaan, laakiin ma jecli inaan tago. So meelaha qalqalalan ee desert, desertka ah ayuu ruuxaygu ka helaa. Waa meesha kusoo aan noolaaday, like aan kusoo ah ay dhahdaba. Okay, so markaa Ilaahay baan weydiisan kuri, "Ilaahayow, waan ogahay markaa meelaha noocaas inay fiican yihiin, laakiinse ruuxaagu way meelahaas u fiican yihiin baa haddana waana la i tusay mar hore. Mar hore aan su-aashan Ilaahay weydiistay oo loogu yidhi meesha noocaas oo kale ah ayaad longing u tahay, ee calashaan aad ruuxaagu uu ku dareemaa nabadda ugu weyn." Marka waad iska garanaysaan barafka iyo waxaan ani ima shaqeeyaan barafkan iyo waxa markuu soo galo bisinka iyo tabaariga, qof kalaad moodaa inaan noqdo, kama helo. Laakiin happy baan iskaga ahaadaa, because waa abuur Ilaahay, waa meel Ilaahay ku keenstay, uu kugu yidhi danbaad ka leedahay, dantaa ka qabso. So waan ka duceystaa, waan isdhaafiyaa. So markaa sheekadan baan idin sheegaya. Waxaan Ilaah baan weydiistaa, haddana ku celin kuri, "Ilaahayo, waxyaalo badan baa jirjiroo dhadhacayo halkan iyo halkaas saas laysku wadwadee, xageebaa suitable ii ah inaan dego oon ku dambeeyo? Meeshan iskaga dambeyn doonaa waa xaggee?" Laakiin qofna ma oga meeshaad ku dhiman doontid. Marka anuu maan weydiin taas meeshan ku dhimanay maan weydiin, laakiin waxaan weydiiyey meeshan nolosheedu inta aan ku gaboobi oon xoog ugu gaboobiyo oon islaan maaragtay cad aan iskaga noqonayo. Markaasaa waxaa la iisoo geliyey inay Soomaaliya tahay. Well, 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 of all the place, Somalia. Okay, so markaa sheekadan baan idiin soo waday. So insha Allah waan guuri doonaa, waxaan ku noqon doonaa my homeland. Hooyo dhulkeedii baa la dhahaa Soomaaliya, hooyo dhulkeedii baa la dhahaa, ayaan ku noqon doonaa anigu insha Allah. Okay, so markaa hadda hadalkan aan soo wado aan inii dhammaystiro. Saddex dan baa lagu dhex jiraa, saddex dan baa loo dan leeyahay. Saddexdaa dani waxay kala ahaanaysaa dagaaladan. Dagaalkan soo socdaa wuxuu ku saabsan yahay Muslinka, waa ta koowaad. Ta labaad wuxuu ku saabsan yahay dadka midabyadeena iyo calibaysteenka, sorry, calibaysteena dhaho maaha, nativeka, indigenouska. Igaraalahada magaca calibaysteen waa magac idab daran, innaga u bixinay dadka waxaas. Indigenouska amba nativeka iyo dadka brownka oo dhan iyo dadka madowga oo dhan inagu jiraan, dadka Afrikaanka kale, xitaa Hindida waa brown, Carabta qaar badan baa browna. Adugu wixii brown oo dhan, dadka brownka oo dhan, because adduunku wuxuu u batay midab ayaa midabkiiba badan, dadkii cadaankaabaa noqday minority-ga. Okay, so marka waxaa loo dan leeyahay horta in laga adkaado oo la yaro dhammaystiro dadka, maxaa la dhahaa, midabka iyo dadka Muslimka. Ta saddexaadna waxa weeyaan si haddadan hadda maantadan la joogo secure looga dhigto, calashaan lasii diyaarsado si loo qabsado meelahay ku badan yihiin resourcesku.
Meelahay ku badan yihiin, maxaa la dhahaa af Soomaaliga, maxaa lagu dhahaa, meelahay risiqu ku badan yihiin, like khayrku, like biyaha iyo waxyaalaha kale, ciidda, biraha, concrete-ga, maxaa la dhahaa, chemicalka, kalluunka, muxuu ahaaye kale, wixii kale, Allah yaclam salaam, adigu resourceska, waxyaalaha khayrka loo, khayrka miyaa talo, muxuu ahaa af Soomaaliya, maxaa lagu odhanayay, ma khayrka? I think khayrka weeyaan. Waa waxyaalaha resourceska, waxyaalaha dadka bilaadanku ay dhulka u joogaan, waxa u yaala ee loogu talagalay ina dadkaas iyo dadkooda iyo dadkooda iyo dadkooda iyo dadkooda dee ay helaan oy haystaan oy qaataan oy cunaan oy ku samaystaan waxaasoo dhan baa la doonaya in la kala boobo oo wadooyinka waaweyn ee le hubabka waaweyn iyo dee powerka ayaa doonaya inay hadda sii kala habhabeeyaan arrintan oo lasii kala qaybsado, lasii kala qaqaato oo la xukumo, oo markaa dadkuna inta waqtiga soo socda hadda 10-ka sano ee soo socota iyo 15-ka sano ee soo socotaba ina arrintaa laga sii shaqeeyay oo already waqtiga lasoo gaadhin, oo dadka badanka shicibka ah ee wadamada kala joogjooga, amba halkan ha ahaato amba halkaa ha ahaato, ina east iyo westga ha kala ahaadaan, ayaa la doonayaa in la gaadhsiiyo heer meesha ay laga xukumi karayo ee gacanta farta sidaa loogu hayo. Sharciyo cusub baa soo dogaya oo kala jaajaada oo aanan dadka u wanaagsaneyn oo ka dambeyso xukumid aada u waaweyn. Waxaasoo dhan baa soo socda la diyaarinayaa, because sababtuna waxa weeyaan because maanta badanka dadku waa comfortable, badanka dadku way noloshoodu way kari karayaan, way u hagaagsantah, way u fiicantahay. Nolol adag badanka dadku maanta kuma jiraan, nolol actually fiican oo macaan bay dadku badanka ku jiraan. Bisinkii tabaariga, telefoonka baa iska duulay uun saan u hadlayay. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka waxa weeyaan waa inuu qof walba isdiyaariyo. Horta ma hubo xitaa wallahi meel walba waan odhan lahaa inaan North America keliyata ka hadlo maaha, adduunka oo dhan waa inaan u hadlo, because qof walba dhibaatadu way gaadhaysaa. Hadduu dagaal way dhaco, qof walba dhibaatadu way gaadhaysaa, cuntada go'aysa oo yaraanaysa, environmentka xitaa xumaanaya, because sunta iyo waxa lasii daynayo iyo hubka. Marka waxaan odhan lahaa anu qof walbo isdiyaar garee, always make sure inay cunto aad haysatid, bariis, baasto, daqiiq, biyo, ku waxa basic ah, inta basic ah diyaarso, guryihiina dhigta. Waa dadka North America oo dhan jooga, dadka Europe oo dhan jooga, Soomaaliya ku dar, Africa ku dar, India ku dar, Asia ku dar, adigu meel walba qofkii iga daawanaya, because anu waan eegay videogayga meelaha layga daadaawado, waa meelo fara badan oo saasoo different places baa layga daawadaa. Marka dadka daawanaya dhan baan u sheegayaa waxyaalahan. Bustayaal, maxaa la dhahaa, lighters lagu shito dabka, gas, propane, adigu waxaad diyaarsan karaysid diyaarso, iyo emergency kit. Emergencyga hadday wax kugu dhacaan, nabaro amba qofku bukoodo, bahal yaroo kugu jiraan waxyaalahaas aruurso, hayso. Okay, so arrinta lagu dan leeyahay ayaa haddaba soo dhacaysa. Waa tan horta Greenland waan idinkala hadlo, video baan already idiin soo diray baan u maleynayaa, ma xasuusto. Greenlandka reasonka dhan loo wado loo doonayo because Alaska already waa tan la qaatay, Americanku qaatay. Greenlandkii ka dusha ka dulsay ka koreysana waa la doonaya la qaato. Sheekada dhanna Canada loo soo socdaa weeyaan micnaheedu, oo la doonaya iyadana in hadda loo soo gaadifo, ayadana la yidhaahdo saniya saisa oo loo sheego. Canada army culus iyo xoog weyn ma laha, Maraykanka ka xoog weyn. Sababtaasaana doonayaan inay Canada ay actually usoo dhex galaan ay u qaataan. Okay, sorry, xabadkayga waan tusayaa, shaatigan baa dalool yar leh, laakiin maxaa iga galay? Okay, anyways, so Marka qof walba waxaan kula talin lahaa inuu asagu uu mas-uuliyad iska noqdo oo is ilaaliyo, uu waxyaaluhu hadda u baahan yahay si aanu hadhow u argagixin hadday wax dhacaan, uu sii diyaarsado. Waxana ciyaar ciyaar maaha. Xitaa meelaha qaar haddaanu xitaa dhibaatada iyo dagaalka iyo xumaanshuhu aanay soo gaadhin, weli waa dareemi xanuunka waxyaalaha meelaha kale ka dhadhacaya, waa dareemi. Waa energy keliya ta, waa hal energy oo qof walba ku dhegan, oo qof walba uu dhibaatada dareemayo, qof walba uu rafaadka dareemaya. Xitaa dad kale ku dhacdo waa la dareemaa rafaadka, oo halkan adaa dareemaya. Xitaa haddaad qof niyad wanaagsan leedahoo dee aad naxariista taqaanidood, aad wadnahaaguna uu jilicsan yahay oo aanu adkaanino, aanu noqon diirka ariga, maaragtay, dhogorta ariga marka ay qalasho, saasuu dadka qaar wadnuhu noqdaa qaleel oo maaragta waxba ma dareemaan. Laakiin dad badan baa wax dareemo oo wadnahoodu jilicsan yahu, furan yahay. Marka waxa weeyaan, anu waxaan lahaa qof walba waa inuu sii diyaar gareeyo, because runta wanaagsan, dagaalkan hadduu dhaco, dagaaladii hore oo dhan wuu ka xumaanayaa, because waa hubabka la haysto iyo sida loo isticmaalayo iyo waxa loo dan jeedo. Midda kale, mid baan ka iloobay. Dadku adduunka aad bay ugu badan yihiin hadda. Taana waxaa la doonayaa in la yareeyo, laakiin nacasnimada intaa la egay, ma og tahay marka dagaal weyn dhaco, dad fara badan la dilo, dad kuwii la dilay qaar ka badan baa dhasha? Waaba Ilaahay baaba saas, waaba Ilaahay baa saa ugu talagalay. Haddaad Ilaahay abuurtiisa aad dishid, in ka badan baa imanaysa. Weligaa ma dhammaystiri karaysid, mana ka adkaan karaysid. Waa ongoing, waa wax socda, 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 socda oo aan la dhammaystiri karin. Dadka biniaadanku baa daalaya, Ilaahay ma daalo. Ilaahay iyo abuurtiisu ma daasho. Marka waxaa adduunkan inala jooga dad aada u la yaab leh oo waalan oo iimaankii ka tegey oo u malaynaya adduunka waxaa yaala inaanay ku filnayn. Haddana qof walba hadda adduunka uu ku filan yahay, haddana bal intaasoo qofa maalin walba gaajoota eeg oo aana waxba haysan cunaa. Bal intaasoo qofa gaajoonaysa maanta eeg, because hal geed midhaha ka baxaa inta qof uu geedkaas uu siin karayo cunto waad aragteen. Haddana dad badan baa gaajoonaya. Marka waxbaa jaban oo khaldan oo dhacay. Maxaa jira? Marka anuu saasaan kula talin lahaa: qof walba meeshu joogo waxa joogo, bustayaashaada, cuntada yare basic-ga ah, biyahaaga, lighterkaaga, propanekaaga, emergency kitkaaga, inta haddaad haysan karaysid hayso oo dhinac dhigo. Hadday wax dhacaan waa markaas intaa u baahnaanaysaan. Midda kale, mid muhiim ah baan idiin sheegaya oo aad iyo aad u muhiima, laakiin magaceeda waa Soomaaliga iga luntay. TikTok amba adu markaa soo xasuusto, TikTokna waan soo gelin, halkana waan soo gelinayaa magaceeda. Dagaal weyn markuu dhaco, cuntada adduunka ugu nafaqada badan ee maxaa la dhahaa, ee aana xumaanayn haddaa meel la dhigo, ee nafaqo badana ku siinaysa, qaalina ahayn, qof walbana xitaa uu beeran karaya hadduu doonayo amba uu soo gadan karayo, magaceeda waan idiin sheegi doonaa. Waa dagaal xun hadduu dhaco adduunka, waa cuntada aan idiin soo wada magaceeda uunbaa adduunka dhan aashale laga cuni doonaa oo si fududna loo beeri karayaa, wixii jirkaagu baahnaayo dhanna ku siinaysa. Hadda ka waran cunto? Waa super food baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa, oo badanka dadka adduunka u badan ay cuni doonaan hadduu dagaal ku dhaco. Taana magaceeda waan idin soo sheegi doonaa, amba video kale aan kusoo duubi doonaa, amba sida taaba TikTok aan soo gelin doonaa iyo YouTube-ka. Okay, so saasaan isku ognahay. I hope inuu wax walba khayr noqdaan. Ducadu aad ba wanaagsantay, laga duceysto waxyaalaha xuna soo socda. Marka taladaasa lagu jiraa. Hadda waxaa la sugayaa intuu hal qof uu ka siinayo un wax something. Detailka hanagu ma sii dhexgelgelayno, aan faraha ka qaadno. Laakiinse xitaa maanta waxaa dadkii dad badan baa actually soo toosay maanta oo gaal iyo muslimba ku jiraan ayaa soo baraarugay oo yaabay oo eegay uun waa maxay jeelashan, maxaa ka buuxa jeelashan anaga halkan noo yaala. Jeelasha ku yaala halkan iyo North America o dhan iyo Yurub waxaa ka buuxa dad Dadkii u dhashay dhulalka ee ahaa nativeka, indigenouska ahaa, dadka maarata u dhashay dhulka iyo dad madow unbaa ka buuxaba jeelashii, oo badankooda ay u badan yihiin dad aan waxba samayn, xitaa dembi laguma haysto, laakiin dembi beenbeena loo sameeyey. Halkaas ayaad ka garanaysaa in la rabo in la laftiro dadka madoobo dhan, Muslimka, si loo qaato resourcekii ugu filnaado dadkan maaragtay yaree adduunka sidaa u qasaya. Iyaga naftigoodana guul kama helayaan, wax xun oo dhan ha sameeyaan, guul kama helayaan, because halkan adduunka waxaa joogta entity adduunka joogta, adduunkeenaan deganay joogtaa, waa lay tusay oo isfurtaa. Markay isfurto, Mother Earthkeena, hooyadan dhulka, hooya la dhahaa mogta, waa ayadaa waxaan oo dhan dhashay. Ilaahay wuu ku abuuray, Ilahay xitaa dhulkan wuu abuuray, laakiin xageed ka timid? Dhulkan baad kasoo baxday. Iyadaa buluq buluq cuntadeedii baad jirka kuu samaysay, kusoo saartay. Ruuxaa unba cirka ka yimid, laakiin jirkaagu waa mother, hooyo, hooyo, hooyaad ku noqonaysaa. Hooyanada baa ka timid dhulka, hooyadana waad ku noqonaysaa dhulkeeda. Marka waxbay sameysaa, way isfurtaa, waxyaalo fara badan bay sameysaa oo dadka rifayso, gooda dhac dhac, wax ka daran waxyaalaha dadku sameeyaan bay sameynaysaa markay xanaaqdo. Soo taa u diyaar garooba, taa naftigeeda ku darsada. Halkaasaan isku ognahay. I hope everything ina khayr inoo noqdaan. I hope qof walba inuu si fiican u fikiro oo uu ku soo noqdo meeshan waxaa lagu keenay, ku soo noqo. Okay, nabadgelyaha.